Waxaan hadalkan u soo fadhiista inaan wax ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay garaadka guud ee beesha Dhulbahante Harti Daraawiishta. Garaadku shalay meel buu ka hadlay hadalkiisii oo bini aadan, bini aadamkuna markay hadlayaan mid gafina wuu ka dhacayaa, mid saxina wuu ka dhacayaa. Waxaana jira hadal ah af madaxeed iyo af qofaan dee madax ahayn. Garaadka hadalkiisa waxaa ku jiray hadal aan hadal madaxeed ahayn ayaa ka dhacay. Hadalkaa malaa garaadku mooji ilaa hadda inuu raaligelin ka bixiyey, haddaanu laakiin ka bixin Daraawiishta iyo Dhulbahantaba waxaan leeyahay hadalkaa raaligelina ka keeno. Hadalkaasi waa hadal hadalkiisa ku jiray oo ahaa in haddii Ilaahay idmayo hadal hadalkiisa ku jiray oo aan hadal madaxeed ahayn, meel laba aan hadalka madaxeed ka soo gelaynin. Hadalkaasi waxa weeyaan uu garaadku yidhi inuu yidhi Habar Yoonis baa gumowday oo ku gumowday Isaaq dhexdiisa. Hadalkaa ujeeddadu ka lahaa labay mid noqonaysaayoo ama uu tirtirsi buu uga jeeday ama wuxuu uga jeeday kicin dabka Isaaq ka baxaya dhexdiisa inuu sii oogo. Ta tirtirsiga noqon mayso oo mabuu kala reebayna, Isaaqoo dhan buu isku daraayay. Tirtirsi markaa ma noqonayso oo ninkaad markaad ka naxayso waa tirtirsiyi kartaa. Waa kii Cali Dhuxlaa doqontii ogaadeynahay dowla laga qaadiyey markii uu u soo jawaabay Qamaan Bulxan. Waa kii lahaa dhixirka ay iska gooyaan lahaa dhuubka loo xidhay. Tirtirsi bay ahaydoo Cali Dhuux waxaynu odhanaynaa nin Daarood Ismaaciil abu hayn adeerkiibuu hayo uu tirtirsiyay. Hadduu haddaba garaadku odhan lahaa intuu kala reebo intaasaanu gaar wuxuu ka tirsanaynaa Isaaq, tirtirsi bay noqon layd, laakiin mabuu kala reebayn Isaaq. Inaanu kala reebinna xaq buu leeyahy, wuu ku saxsany. Tan lafteeda inuu isku dhufto oo uu dabka dhexdooda ka baxayo sii shido xaq buu u leeyay, wuu ku saxan yahay. Waayo cid kastoo is haysaan problemka dhexdooda yaallaa inuu sii fido waxaad u leedahay waad ku saxantahay haddaad. Laakiin inuu adeegsado ereyga gunnimo, ereyo kaloo badan oo uga bannaanaa baa jiro, isagana wuxuu tari lahaa. Habar Yoonis garaadku wuu yaqaanaa, ninaan baraya maaha, nin iga yar maaha. Ilaalaa ayaa garaad baa yaqaanay aabbihii. Waxaan u sheegayaa garaadka Habar Yoonis maba gumowdaba, horena umay gumoobin, iminkana may gumoobin. Anigoo odhan maayo Dhulbahantaa gumoobay, odhanna maayo Daarood baa gumoobay, afkayga laga maqli maayo. Laakiin hadalkaa raaligelin ka bixi, haddaanad ka bixinna Dhulbahanta o dhamme ha ka bixiyaan. Habar Yoonis waa dahab, waa dahab, dahabkuna isma bedelo, waa taqaanaa, ma qayirmo, waa dahab. Haddaad haddaba gunnimo ka dhigtay inay u dulqaateen doqon Isaaqa oo inta ay rag ka rideen, weliba rag kale kamay ridin, adiga kaa rideen, isagu markii dambe ku noqday doqon guriga la yaalla oy walaalayiin. Waa taqaanaa garaadow ragga dhaqankooda, ninka walaalkaa ee doqonkaa waxaad kula noolaanaysaa dulqaad, waxaad kula noolaanaysaa inaad eegto oo tiraahdo maxaa ka dhalan doona baabi'iinna. Marka aanad baranin gacanta sokeeyaha aad saarto, marka aanad baranin dambe maxaabad maxaana odhanba garaadow halgan baa lasoo galo, Isaaq soo galay, kan aad ku jirto malaakaagu waa koobi, wuu u egyahay. Waxaan kuu sheegayaa markaa garaadow, Qoodhaa iyo xaradaa iyo xinta hadalkaa raaligelin ka bixi, waayo Habar Yoonis maba gumowdaba. Biyaha Samsamku maba xumaada, maba uraanba biyaha Samsamku. Taariikhda Soomaalidana waa taqaanaa, ta Isaaqna waa taqaanaa. Haddii Soomaalida taariikhdeeda la qoro, Habar Yoonis oo laydhaa reer reer ha loo qorayo, jilib jilib, Habar Yoonis baal dahaba bay ka gelaysaa. Hadday noqoto halgan, hadday noqoto aqoon, tacliin, hadday noqoto wax walba, hadday noqoto Isaaq wax loo tarana, wankay ka gelaysaa. Gabayadii bay ku jirtaa, historygay ka buuxdaa Habar Yunis. Waxa weeyaan, waxaan markaa ku leeyahay hadalkaasi wuu kaa, wuxuu yidhi Cabdu, hadalku wuu kaa qoyay, waanu kaa qandoodsamay buuri, wuu kaa qalloocaa sidii qodadka waaweyn. Cabdu, hadalku wuu kaa qaldamay, waanu kaa qoyay, wuu kaa qandoodaa sidii qodadka waaweyn buu yidhi ninkii. Qorkaa laga hadlaya inta kuu qarsoon yahay inaad midhkaa ku soo darsatood Habar Yunis gunnimo ku sheegto, xaal baad ka bixinaysaa. Oo haddaad garaadkii de laayaa garaadtay, laayaa garaad baan ku leena, raalligelin baad ka bixinaysaa. Isku dhufashana kuu noqon mayso oo isku adkayn baabad kuu noqonaysaaba. Waayo dee ninku nacas maaha, wuu fikiraya, wuxuu leeyahay hadalkaa muxuu uga jeeda inuu Habar Yoonis gun ku sheegaa. Waa raaligelin weyn bay leedahay iyo xaal golo jooga inuu ilaa way gumoobeen. Maba gumoobaanba, maba gumoobaanba, dahabku ma qayrmaba. Salaamu calaykum.